Haddaanu qabyaalad kaga hadalnay, dee anigu kule dhulkaygaan ka hadlayay, dhulkayga baan ka hadli jiray, waana ka hadli doonaa, waana ka hadli jiray, weligiina waa ka hadlayaa intaan jiro, waana u bareeray. Haddii waxa weeye dee cid laga luuqad badan yahay, anigu Sanaag iyo Sool intaba u dhasha, inay dhul noqoto dowladi ka jirtana 2017 baan weligii intaa jiray baa ka hadlaya, waana ka hadli doonaa. Kumnaan kunoo wiil baa u gudgalay mabaadi'daas maanta naga hooseeya. Kumnaan kun baa naafa u ah. Ilaahay u naxariisto intii dhimatay, inta ku dhaawacantana Allah u bogadhayo, inta waxa weeye noolna intaas intay mareen bay diyaar u yihiin inay maraan, ama ha ka maqnaadaan wadankii ama ha joogeen. Wixii intaa dheer waa rowrow weeye. Rowrow soo ma taqaaniin? Cid waxa weeye cid wax ka qaadi kartaana ma jirto. Wiil kastaaba waxa weeye waa nin Universal u warramay, nin Universal u warramay baa hadda dowlad nooga dhigaysaan. Waraysi Universal soo deysay baa dowlad ka dhigaysaan miya? Oo marba hu nagas waxaan arkay kii andhacala soo wala, "To be honest, to be honest," hooyadaa to be honest wasta iyo dhilada ku dhashaba. Kaala wax naga qaad, Belgium baanu joognaa, weligiina waa joognaa, meela qorsan jirnay. Haddaa wax naga qaadi karto, kaala wax naga qaad. To be honest, islaamaha waxa weeye iyo dadka kan masaakiinta ah aad khiyaaliga ugu sheekayso oo sirdoon sirdoonka isaga dhigto iyo nin hay-adaha waxa weeye. Annagaa Yurub joogna, annagaana Belgium joogna, annagaana qabyaalad ka hadal. Hadda duubo oo u gey Belgium, komisaariyaadka u gey, weligiina ka hadla jirta. Maxaa nalaku yeelaya haddii xitaa wax nalaku yeelo? Waxa weeye oo la dhaho ugu yaraan waddankan Yurubba adeerow, annagu mabaadi'da dhulkaygaanu ka hadlaynay, waana ka hadli doonaa, waana ka hadli jiray, habeen ka seexan maayo. Sooriya Sanaag in Warsangeliya Dhulbahanta dowlad dhistaan oo iyo dowladnimo iyo hanaan iyo kala dambeyn hesho helaan. Waa kaa maanta hadda ceelba lagu shiriyo, madaxdaydii federaalku shanta bishay ka degayaan waxa weeye Sanaag, 10-ka bishana shirweynihii baa dhacaya. Waxaa nagasta ku xiga waxa weeye shirweyne markuu dhaco, dastuurkii iyo calankii iyo ergadii iyo in lasoo xulay xildhibaanadii. Eerowga Caliyow, haddii labadaa gobole ay dispute area iga baxeen oo hanaan dowlad ka hana qaaday, dee kumanaan kunoo wiil baa u gudgalay, kumanaan kunna waa u dhaawacantay. Annaguna kuwaas meesha mareen baanu la marana. Wixii intaa dheer iska rowrow. Waxa weeye meeshan Yurub baa la dhahaa, ninkii laga luuqa Maysaaq baa annaga Yurub nagu dacweynaya. Ma caddaan bay bahasheeda la gashay inaad furtada la gashaan? Wallahi waa laidinka soo saaraya, bilahi tallah, meel idin sheegi maayo. Meel walba la iskaga daba imaanaya, dhinac walba la iska weeraraya, meel walba, albaab walbana waa laisku gargaraacaya, qaawanaanta la isku wareysanaya. Soma wallahi anaa hadda idin weliba anu sawir ma soo saaran, caalam usoo fadhiyaa soo ma. Anaa idinla qaawanaanta la isku wareysanaya, ama Africa ha noqoto ama Yurub ha noqoto. Qabiil baa ku qaatay, maxaa nala ku weerarayay? Oo maxaa dispute area dhulkayga geliyey? Oo maxaa deegaankaygu inuu dowlad noqdo, kala dambeyn yeesho oo maamul ka jiraan u dagaalamanay? Kuwa annagana soo weerarayay maxay doonayeen? Maxay doonayeen? Ii sheega. Yow, meesha qabiilka waa laga wada hadlaa. Anigu kule hadafkii aan qabyaalad ka lahaa waa ka gaadhay. Anaa runtii idin sheegay, hadafkii qabyaaladan ka lahaa waa ka gaadhay. Meeshan Yurub waa soo hadhay. Meeshan Yurub anigu sharcigeedana waa aqaan, waxa weeye luuqadna Alla waa i baray. Hadda war qaawanaanta, haddii qaawanaanta, haddii caddaan laysla aado, yaa waa ninka laga luuqad badiyaa, waa ninkii laga luuqad badiyaa, waa ninkii sharciga laga badiyaa. Waxba yaani islaamaha waxa weeye iyo dumarka iyo ciyaalka la wereerin iyo waxa weeye dadka Afrika jooga masaakiinta war ka hayn. Ada ninkii laga luuqad badiyo iyo ninkii sharciga laga badiyow, qaawanaantanu isku wareysanayna saynu qaawanaanta isugu wareysanay Soomaaliya. Aysan ahayn ayar iska joogo dhulkiina. Waxa weeye walaalow, iska xamaasha meesha Afrikanu Soomaaliyanu ku kala adkaanaya. Haddaad Yurub miciin bideen afaada nagasti andha, to be honest, kelmad baa xalay ku qoslayso, to be honest, nagasti afa, to be honest iyo sagaal nagasti waxaad doontaan sameeya. Taashi bar ka baqay haruur ma beertani. Anaa hadda idile meesha qabyaalada Soomaaliya o dhan ba ka wada hadasha, waa laisla gogo-aya walaal, qaawanaanta la isku wareysanaya. Iga daaya marka waxa weeye nagastiga kan iyo mooshinkana maxaad iga mooshin garanaysaan iyo.
Ciyaalkii waxa miisko saakan shaqaan ku maqnaa. Duhurkii baan breakfast saasaan u eegay, mise maxaa miis kor ii yaalla? Aafadow waxba cid wax la TV Universal anaa idiin sharaxaya. Universal baa waraysi nin wariyaa inta lacag la siiyey uu ka warramay. Waanuu nin wariyaa lacag siiyey Universal ka warramaa. Hadda warka war baa xigaya, af ka dambeeyaa ba'ay. Waa intaa weeye. Intaas weeye. Jawigu waa degan yahay. Arrin kale aan usoo noqonayaa, wax weeyaan ka hadli doono. Meeshii Sanaag ahayd weerar baa ka jira caaw. 20 gaari waa ninkii Deni ahaa diyaarsaday. Wuxuu rabaa madaxda federaalka ee gobolka Sanaag kasoo jeeda inuu weeraro. Daniyow, hal fariin baa kuu marinaya. Shalay maanta maaha. Ay dhoobo baad Garoowe ku weerartay, maantaan xeero Warsangeli dhexdiisa ku weeraraya nin Warsangeliya. Hadda hooyo, haddii shalay toole ay ku gashay oo tolnimo lagu ixtiraamo halkaa lagaa maray, hadda shalay iyo maanta kala garo. Wiil federaal ka socda iyo xildhibaan federaal ka socda haddaa isku daydo, aa arkaya 20 gaari aad baraaqol ku urursatay, warkooda waa haynaaye, ogow in lagu og yahay. Anoo Yurub jooga ku og, iska daa kuwa waddanka jooga. Marka nina gurigiisa waxa weeye looguma talin karo. Dadkani waa harti. Siciid halkaas fadhiyaa, adigu Maxamed baa tahay, anigu Maxamuud baan ahay. Hadday shalay mar tolnimo intaad nin ku khaldantay tolnimo lagaaga xishoodayna, shalay maanta maaha. Taa ogow, dadkuna dadkii maaha. Marka arrintaasaan usoo galay, iyadana warbixintaasna waa haynaa. Waniga iska shaqaysta, jawigiina iska gala, iska daaya buuqa, wareerka iska daaya, sabtidii Axadda dadkiina iskala kaftama, waxa weeye uteele iska dega oo iska laandheereeya, macnaha jawi degan iska gala. Qof aan qabiil ka hadlayn, cid aan qabiil ka hadlayn ma jirto. Waxa weeye wax buuqa ma jiraan. Haddii baashu ay tagtay in caddaan la isla aadana, nin walbaaba caddaanka af uu kula hadlo waa yaqaan. Nin walba nimankan aynu martida u nahay, ula joogno, Soomaaliya o dhan martida u tahay, nin walba af uu kula hadlo waa yaqaan. Ninkii waxa weeye afkiisu ciilow, ninkaan wax baranow, ninkaan wax isku aadisanow, waxa weeye adigu adag kuu tahay. Laakiin anigu waddankanaan joogo guulo waaweyn baan ka gaaray. Marka yaan lagu soo degdegin, igana daaya. Waxa weeye islaamahan iyo ciyaalkan iyo dumarkaa beenta u sheegaysaa. Ilma reyaalo aan idinka shaqaysto, khayr la hadisiiye. Dhammaanteeda salaamayaa, guulaystaan idin leeyahay. Libaxna ma jiro, shabeelna ma jiro, libaxna ma jiro, shabeelna ma jiro. Warbixintii xalay soo baxday baan cidna waxba laga qaadayn.
Laba mid bay noqonaysaa: in Warsangeli saddex kaadh qaato oo aniga iyo kuwa ila fikirkaaba aanu kaadh kalo SC leeda xoqanno, ninkii Puntland watikiisa wato, kii Somaliland watikiisa wato, qoladii Maakhir jiinsi jiitaan, Warsangeli 200 oo kaadh qaato, iyo imaa inuu Warsangeli maantu tale leeyahay oo taqabasho leeyahay oo madaxweyne heli karayaa, oo madaxweynihiisa doonto, oo wasiirada uu saami fiican ku leeyahay doonto, oo dekada danse ee biyaha aan biyaha keliya cabno aanu dhisanno. Oo aan waxaan qabaa Warsangeligu isagaa danta ugu jirtaa maanta in barnaamij waxa weeye iyagii maanta la mideeye aanu ka faa'iidaysano. Labadaa waxa ka dhexeeyaan. Ninka hadda abwaanka la yidhahdana, Deni iyo abwaan waa kala adkaadeen. Abwaanku Deni waa ka adkaaday, Soomaaliduna waa aragtaa, Ilaahayna waa arkaa. Shirkaasina wuu dhacayaa. Intuu dhaco weliba sida Xamar jeceshahay iyo sida abwaanku jecel yahay iyo sida inta danta SSC iyo danta reer Maakhir haysaa ay jecel yihiin ku dhacaya. Waa arki doonaa qodobada ka soo baxa guddiga farsame ee la Xamar laga magacaabina. Dee annaga waxaa inoogu jira niman miisaan culusoo yarkii Maxamuud Nuur ee agaasimihii qorsheynta ee Soomaaliya ee Dhulbaantuna dhaleen baa isna noogu jira. Xabad xabadda gaashaysana meelaha ka qaylisa ee Warsangeli. Dee meel walba waa jira horgalku, waa iska jira. Qofka horgalka ahi nasabad ma leh, ha iska qayliyo. Waa jiraan qaar meelaha iska qalqaliye. Xaqiiqdu waxa weeyaan ninka maanta anigoo SSC Khaatumo u durbaantuma horgal ii arka ee ka Somaliland horgal u arki waayey ama ka Puntland horgal u arki waayey, dee waa ina gubeedkaas. Haddii inu gubeed jiro, kaasaa ina gubeed. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, nin yahow, hadalka hadduu mid yahay laba lagama dhigee. Shirkaas waa dhacaya, waynu arki doonaa, berri buu dhacaya. Habadii cid hor istaagto oo isku dayda xataa inay carqaladayso, afar gaari oo ul yaro citire la yihahdo dubays oo annaga ahoo markaan doonno aan dili karno, markaan doonno aan dili karno, oo magaalada dusheeda jooga waa jira.
Afartaa gaarina Warsangeli baale, Warsangelina waa is yaqaanaa, weligood xabad isku wareedi, aad buu isu garanaya. Marka annagu waan isnaqaanaayo, waxa weeye waa kala qadaynaaye. Maanta qadadii baa laysku raacayaa, war ma wada qadaynaa baan leeyahay. Ninkii diidana meel baa laga soo wajeesanayaa. Taa aniga waxa weye qof iga dambeeya ha weydiin, waa arki doonaa berito. Waa khasab weeyaan inta la shiro baa weliba waxaa la odhanayaa nin madaxweyne iyo ku-xigeen iyo wasiiro iyo waxa weeye deked dhisanta iyo isku xidh iyo horumar iyo dhisbiid laga baxo iyo qafaalashadii waxa weeye oday yaroo koofiyadsto imaanlaawaa deegaankan waa laga saarayaa. Xasan Sheikh baa timi, dantiisa waa loo fulinaya. Hadduu yidhaahdo madaxa igu socodsiiya, waa lagu socodsiinaya niyo dantaa laga arkaya waayo. Marka abti aad baan idin soo dhaweynayaa. Waa mahadsantihiin. Haddii xataa taa la waayo, dee waayi maysaan. Anaa hadda idin leh Dhulbaanta waayi maysaan, 20 wiila abtuutiin waayi maysaan oo magaca Warsangeli anaa koka waana islaam.
Guulayso abti. Maya abti, waa saas sheegtay.
Madojiro baasha maadaa kuna noqonaya anaga ma Ma ogolan.
Maya. Sida inaad er.
Aad iyo aad horta Jacfaraawi waa soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Khayr badan abta, Allah ku siiyo. Niyo horta Jacfaraawiyow, si technical waa laga yaabaa inay muddo kordhin u timaado. Technicalka waxaa leedahay inta hawsha farsamada socoto bil, 2, 3, 4 oo technical ah oo inta processku socdo ee wax lagu dhisayo ee shirweynuhu socdo. Laakiin muddo kordhin toos ah oo bilaa macno ah oo madaxweyne Firdhiya diyaar u yahay haba yaraatee ma jirto. Taas isaguna diyaar ma aha, dadkuna ka yeeli maayaan. Laakiin technical waa laga yaabaa inay ku gaadho iyadoo de shaqo socota inay bilooyin ku darsamaan. Taas waa taa. Tan wax wada yeelada, inaan wax wada yeelanno oo wax wada dhisanno, labadeenaba dan baa inoogu jirta. Khaatumo iyo Maakhirba dan baa ugu jirta 100%. Waxaan anigu aaminsanahay shakhsiyan, nin weyn ahaan, haddii cidi ka faa'iidayso in Maakhir ay faa'iidada ugu badan qaadanayso, sababtoo ah dekadda Laasqoray ama Ceelaanyo oo la dhisaay waa Maakhir oo la dhisay bay ka mid tahay. Laamiga halkaa intuu ka soo baxo ilaa Buuhood la socdo oo SSC Khaatumo dhan dhex maro, oo xoolihii Etoobiya iyo xoolihii Khaatumo iyo xoolihii deegaankaas oo dhan ay halkaa ay wadda dhuunaho ay u soo maraan dekeddaa la dhisayo aynu helno. In adeer dalkeena ku dhismaya keenna Maakhir iyo keenuba. Haddeerna waxaan aynu ku jirnaay haba yaraatay wax dan aho ma aha. Waa un Puntland haddaanu nahay Khaatumo iyo haddaad tihiin Maakhir, waxaynu ka ahayn mar walba second class. Second class baynu ka ahayn, ma ahayn first class kamaynu ahayn, citizen marna kamaynu ahayn Puntland. Mar walba waxaanu ka ahayn second class, qaybta labaad iyo qaybta saddexaad. Marka meel aadan macnihii madaxweynenimadeeda ay reer u xidhan tahay, meel dhaqaalaheedu reer u xidhan yahay, meel horumarkeedu reer u xidhan yahay, meel ereboodadeeda iyo laamiyadeedu reer u xidhan yahay oo aan garanayn laamiga ka dega ama gobollada kale ee aan waxa la gaarsiiyo aan garanayn, inaynu macnihii taas inaynu ka raysananaan 100% aaminsannahay. Madaxweyne ku-xigeenka hadda hadlayna waa nin iska hadlay, wixiisuna qorshihiisuna waa qorshe fashilmay, filinkiisana horey baan usoo daawanay. Annagu dadka reer Khaatumo haddaanu nahay 100% waxa ku dabafeyshannahay oo aanu aragnaa inuu waddada wanaagsan wax u wado madaxweyne Firdhiye. Madaxweyne Firdhiye in uu yacni grade SC oo Maakhir iyo Khaatuma wax wada yeeshaan. Xitaa waxaa la ii sheegay, Ilaahay ogyahay, Jiro, madaxweynenimada haddii arrinkaas u hirgalo oo Khaatumo iyo Maakhir ay wax wada yeeshaan oo lagu guulaysto in wax la wada yeesho, inuu madaxweynenimada ka tanaasulayo Firdhiye oo uu nin Jamaal Xasan ama nin kale ama Cabdirashiid uu rabo inuu dhiso madaxweynenimada saaro marka ugu horreysa. Saas xitaa xogaha hoose aan helina taas. Marka waxaan leenahay
Absolutely, wallahi waa kugu raacay, way jirtaa, haa.
Marka waxaan ognahay arrimo noocaasaa jira. Wuxuu rabaa waxqabadkiisii waa la arkay, laakiin inuu taariikh ka tagu rabaa madaxweyne Firdhiye. Waxqabadkiisiina waa la arkay oo waa lagu jeclaaday. Taariikh mahadhaanana inuu ka tago oo yidhaahdo anigu shacab baan noqonayaa, wataas maamulkii buu xitaa rabaa. Ninka nin macnihii waa nin Ilaahay noo soo diray, waa nin macnihii maasha Allahya, innaga iyo Maakhirba waa anfacaya siduu wax u wado. Marka waxaan leenahay abti, dadka yaryar ee cayayaanka ee meelaha ka hadlaya shalay in aan ku arkay inaad buufinaysay, buufi abti, buufi, annaguna hoos baan ku
Nin weyno horta nin weyno social media miyaa ku cusub tahay?
War niyo waadhe afka qabanin niyo.
Maya, wax soo qoray ama meel ka hadlay.
Wareedhe, anigu wiilkan abtiga baan la hadlayaa. Miyaad ma wiilkan iga xigsanaysaa macnihii?
Maya, wiilka abtiga u tahay anigu kaamaba xigaba, kama hadlaya abti wiilka abtiga u tahay.
Haddaba naga aamin.
Maya, sideedaba
Maxaan hadda nidhi aad nagu haysataa? Maxaan hadda nidhi aad nagu haysataa? Wani ninkaagana niyo.
Maya, ciyaal yar yar oo meel ka hadlayaad caawa dhan ku soo celinaysaa.
Soo jeedkaa Ku dhaado, wallahi soo jeedkaan kugu badan, Ilaahay baan ku dhaartay. Waxaa ku haysaa xoogaa.
Haye garad, waa ka baxday baan u malaynayaa dee.
Haye.
Ah, garad mud noo gal. Maya, horta niyo mid waa inaa kala gartaa social mediaha Dhulbahante ciyaalo suuqiina jira oo badan oo jiirka uu kula hadlayo. Habeen dhan baan Saalax Saalax waddada ku marayay, soo ma ogdin? Habeen dhan baan Saalax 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 ku hayay. Marka dadka dhalinyarta ah ee TikTok joogta ee maaragtay ehelka ah, reer weyn oo ballaaran yaa loo qaban. Caawa oo dhan baarqabka ku Dhulbahata baa ka hortaagnaa inuu Warsageli u caayuu rabay. Baarqabka aad aragteeda social media ilaa Club House ilaa iyo waxa kuri Paltalk la isla soo maray oo aad taqaaniin baarqabka oo aan waxba ka xishoon baa qaar waxay rabeen Warsageli inuu caayaan. Marka niyow waa inaad fahantaan social media niyow. Dadkaana niyow waa dad maaragtay inan yarna inaa u qabataan anuguma qabo. Wax kasta oo dee maaragtay la sameynana way soo dhaweynaynaa. Marka cabashada faraha badan la nin weynow iska daa inaad macan waa lagu caayayaa, Warsageli baa la caayaa, annagaa ka xiranna maalin walba waa la ismaagaa.
Ka Maaye in la caya ka baqi maaye. Gobonimada ninkan leeyahay baan tilmaamaya. Wadhow ninkan suu yahay, war ninkan Jacfar waa nin gob ah.
Taqaanaa ma jeerteena waad leedihiin, walaalow ha iga tegin. Dee jilbaha qabsada in adeer haddii aanu aniga qusa inuu horgel yahaana anaa iska qabanaya, hadduu wiilkaygi yahana dee walaala deegaanka lagama leh. Ma fahanteen? Niyow wax horgalayada iyo dad la soo diray iyo koox midna ma jirto. Masiirka iyaga iyo aayaha iyagaanu ka tashanaynaa. Waxa weeyaan in adeer dee xilka waa ku fashilanteene, ma jeerteenow dhabaldhabaqdan iyo barya isla dhacakan iyo waxaan dhibaatadayna ka daayeen adeer. Waxa weeyaan in reerkan waa tashanayaan, aayahooday ka tashanayaan. Maamulkii halkan oo waxa weeyaan adeer la isu geeyay ee la isugu tegay ee la wada dhistana walaale waa lagu kala guurayaa. Xilkiibuu ku fashilmay. Waxa weeye hadda magaalada Boosaasaan joogaa, caruurii baa kooxa kooxa isu bacasanaysa, isdooxaysa, xabada mataqaanaa xataa aan sharciyaysnayn isla dhacaysa. Xalay laba wiil baa lagu dilay mataqaanaa magaalada Boosasood oo waxa weeyaan nin ciyaalo hubaysan ee qoryo sidataa ku dishay. In adeer isagii baa Qardho carruurta isku laynaysaa, Boosaasay isku laynaysaa, Garoway isku laynaysaa. Muu wax ka qabto in adeer markuu Warsangeli u tallaabayo? Nin Warsangeli way tageen, ayaga aayahooda ka tashanaya, waxa weeye iyagaa masiirkooda ka tashanaya. Cid allaale iyo ciddiina soo faragelisana in adeer xabad baanu uga jawaabaynaa. Ninka ma jeerteen ee Ceel buu iigu imanaya, ee Baran iigu imanaya, ee Xingalool iigu imanaya, daxin iyo waa inaan u yaqaanaa ha ii yimaado. No ma jeerteen oo dhulkiina aamina, anaa masiirkayga u tashanaya, halkaasaan ka baxaya. Maamulkii xunka ah ee miskiinka ahaana waa fashilan yahay, waa loo jeedaa inuu ku fashilmay xilkii. Waxa weeyaan mulaaxu xilka waa ku fashilantay.
Siisid saaxiib, yaa joogay meesha?
Ardamuud naga galhay, aan soo dhammaysano hadalka, uma adkaysan karaan reerku. Warbarya isla dhaca iska daaya. Ma jirtaan xilka waa ku fashilanteen inaade reera kanuna way tashanayaan. Waxa weeye maamul aan anigu leeyahay baan samaystay, Maakhir baa la dhahaa, maakhirnimadaydaan aaminsanahay. Cid allaale iyo ciddii halka aniga iigu timaadana inaad arde geeriha u diyaar garowdo, geeriha u diyaar. Midda kale waxaan maqli jiray abaal xumaa. Waxa weeye abaal xumaday kaga dareen ma jeerteen in adeer markii aanu ini siinay ciidankii ee aanu nimankii caddaanka ah ee waxa weeye waddamada shisheeye inii ka yimi ee godhabka gabdhihiina la dul taagnaa ee waxa weeye wadanadii deegaanadiini qaatay baa in adeer Maxamuud wiilashii Maxamuud Artiya geesiyaasha ah ee indhaha gudgududnaa in adeer ini ka kiciyeen. Waxa weeye maantana inaad taanu tirahdaan in Warsangaliya uma tashan kartaan. Haddii awood haddaa leedahay xuniyo isku hayso, in adeer Ceel buu igu kaalay. Xiniyo haddaa isku hayso, in adeer Ceel buu baad iigu imanaysa. Neefa kama dhicin in adeer taasi mana iman karo nin ma jeerteeni, ma garanaysaa? Marka in adeer aamina sandaqadii yarayd inayni ku duntaa khatara. Reerkii waxa weeye Axmed Hartina waaba ini kaga baxayaan in waa sii socdaan. Waxa weeye Dhulbaantay halkaasay wax ka dhisanayaan, maamulka qaangaarka iyo waxa weeye Khaatumay wax ka dhisanayaan. In adeer hoosadii yarad wayni ku duntay, hoosadii yarad wayni ku duntay. Dee waynii taxsiyeynayna, annagu tagnay oo tallaabsanay, waxna nala kama qaban karo. Aakhir state baanu nahay, ayaha iyagaanu ka tashanaynaa. Wiilasha yaryar aad leedihiin xaggan bay ka yimaadeen, waxa weye ciidan bay qoray. Walaalaanaa hadda inile 200 oo wiil oo ilma adeeradaya jifidayda baa shalay keliya la diiwaan geliyey. Waa jifidayda keliya iska daa, 25 jeer baan ka degaa Warsangeli, ma garanaysaa? Naag war labaayo waxa weeyaan adeer maxay reer Samatar baan iska daa, reer Samatar jifida aan ka sii ahayd baa 200 oo wiil laga qoray. Yow reerkan waa tageen. Ilaahay qalbada iyo quluubta nooga kii raabo. Waxa weeye ishiinana Allaha naga xijaabo. Waxa weeyaan kala waynii aragnaa waa ooyeysaane. War Ilaahay dhulkiina haynu tuso oo waxa weeye dowladdan yare laga wada cararay Ilaahay haynu tuso. Aad baana idiin salaamaya idhaahdeen.
Allah, maasha Allah, cidna igama soo horreyn baa.
Anaa degaya, anaa hurdeysanaya.
Ya.
War anaa hurdeysan, anaa degaya. War waan islaamay horta anigu.
War adaa boqolka lagaaga tegay ee Tokyo ma
May, qofkina boqol baa mamula.
Ina boqol baa looga tegay, ina boqol, ina boqol hadalka u daa.
Seexanaya Hurda la tagta soo dhegeysanaya khudbadda. Ma maamuli karaba. Ina boqol baa maamula sabab halkaygu xiga. Ne horta saydu maalin hore qol baan soo joognay, qolka keliya inta maanta dhacay baan ka sheekeynayay. Tusaalaan ku soo qaatay. Waxaan dhahay maalintii ciidanka, maalintii Somaliland imtixaanaadka keentay Puntland aaro xabad iyo jiq iyo waxba ma sameyn. Maalintii Warsangeli shireen xabad baa la geenaya ciidan. Anu waxbaan qaarkood shaki bay galaan. Anu waxaan aaminsanahay Siciid Deniba waxbaa loo soo diray burburka Puntland baa aaminsanahay. Ilaahay wejigii baan kuu sheegay mooye waa in cambaashaha Puntland oo magacaasaan qaato caawa. Yacni waxyaalaha qaarkood maskaxda geli karin. Dad wuxuu ku leeyahay waa reer Puntland, markii Somaliland soo fargashana muudku ka galaya, markii reerka tishtaan xabad buu la aadaya. Halkaa maxaa ka dareemaysanaaru dadka noocaas? Xataa fiiri dadka xataa weynaha reer shacabka Puntland Siciidan ku reerka ah sidii sayidkiyo qabiilo badan oo majeertana xataa qoraalada soo qorayaan, wallahi madaxa la iskaga istaagaya, ma bixi ka dhaan, wax ma samayn ka dhaan, waa litani. Xataa haddii madaxweynada khaldamay, ayagana waa la khaldamay. Anigu waxaan u garan waayey group ma soo tashta miyaa lagu talagelin Puntland burburiyaan, ma group baa saldanada lagu soo kala qabtay miya? Anigu waxyaalaha qaarkood oga. Anigu oraan u sheegay xalan qolka turush baa ka sheekeeyey. Waxaan dhahay Siciidani waa siyaasiga ugu aragtida gaaban Soomaaliya wey, nin aragti dheer maaha. Garow waxba isku qaaday maalin cad babababa baarlamaanka Puntland. Anaa waxaa kusoo istaagay waa alxiri doorashadii buu ogolaa, akhirkii booso isku qaaday weerar, waa akhirkii ftuu dhulku soo dhiftay. Maanta baran buu tagay, ummadda kaga sii fogaanaysa inta yar maakhir gacanta ku haystay baa kaga ba maanta sii fogaanaysa. Marka gabar la dilo, qofka dhiigsa la tuso, dee wuu kaa tashanaya. Aan waxaan aaminsanahay xataa Siciidan dad la taliya xataa ma haysto, xataa beeshu ka soo jeedo Maxamed Harti. Waxaan aaminsanahay inuu kula soconayso, waxa kaloo xataa kula talagalay meesha inay baaba'daba. Marka waxaan dhihi lahaa nin warskali xaq baa u leedihiin, ayayna ka tashtaan, xaq baa u leedihiin. Hiirka waa la gaarsiiyey mar ina wiilashiin waxaa bad ku socoto magaalada Ceerigaabo, kii ka sooriyey Ceergaabo boqorbumood inuu dhaho 80 kilomitir magaalada u jirtaan kabaha elka ku qaadanaysaan, oo Garow ka dhex dhaho oo Laascanaga Ceergaabo ka dhex dhihi jiray in Garowa lagu soo dhaweeyo. Dani hore buu nin tusay, horena waa nin sheegay in $30 mushaar u dhimataan. Halka waxaa ka dareemaysa qofka inuu shisheeye yahay. Anigu waxyaala qaarkood oo fiiriyey, xataa waxa aan la yaabay beesha Warsangeli oo beesha Isaaq haysaan oo istagaalayaan oo hub aruursanaysaan baa gaadiidkoodii hubkooda la cashuurayay si qof shisheeye ah, qof reer Puntland loo maleemayo. Waxyaalaha qaar kadan waa isweydiiyey. Siciidan wuxuu ka shaqeeyaa cilqabka beelaha sukeeya xaafadaha lookalka ah. Tii Garow waan ogaa, tii xildhibaanka hore dhabada baan ogaa, tii Boosaan ogaa, tan maantaan ogaa, tii wax shaxdan ogaa. Shaxda markii la yidhi Khatuma soo gashay, taliyii qaybta hadlayay wuu caytamayey, shaxda Khatuma nagu soo duushay. Ciraa yimi, Sanaag yimi, cid la hadashay ma arkin. Anu waxyaalaha qaarkood shak weyn baan galaa. Marka weynaa maskaxda fikri ka dhig, haa, maskaxda waa inaa fikri ka dhaan oo soo hadli ka dhaan. Waana waxyaalaha waxaan aaminsanahay Siciid Deni xataa hadduu khaldamay, ciyaalkiisii dadka Facebook la jooga xataa waa isku aragti dhihi mayaan nio Puntland baan rabnaa dadka in laisku wada dhihi mayan. Waxaan taqaanaa Warsangeliya madaxa laga istaagaya, war ma bixi ka dhaan, meel ma aadi ka dhaan, si reer ka adkaan jiro kale. Waxaana waxaa garan waayey meegii ummadda saamiye miya iyo siyaasadda isku khaldaan miya. Anuu caawa reer ileeg oo reer tobkay uma hanjibi karo, anuu awoodo xataa. Waxaana waa ceeb bay ugu tahay. Waxaan ka shaqaynayaa foolxumo iyo dunuub iyo kala digeen iyo kala waa gruupkii F oo kale, waa gruupkii Puntland First la baxo, waa qaabkii u dhaqmayaan. Maxaa gruupka loo eedayaa? Reer Puntland dhan ba qaabka u dhaqmaa, Puntland First u dhaqmaa. Jibriil Qobey baan arkaa, qaabka reer Puntland u doodaan baan arkaa. War iskale meenkaa bixi karaa dastuurkay ku jira kule si qof meeradiisa iyo qaarkiis ku jiro kale. Waxyaalaha qaarkood waxaa fidhi waa inuu reer
Isoo ku fiirso ugaas, noo soo
Inaad midaan kugu daro.
May waa ka waxaa leeyahay mataqaanaa war Warsangeliyow.
Doorashada Doorashada Somaliland inaadan kamay hadlin ee ka dhacaysa shaxda.
Warsangeliyow waa tan shanka xataa ninka imaada ana caawa fariin baan faraya Warsangeliyo fara dhegeysto.
Laakiin markuu inaadan uu tegey taliyaha
Haddaa aragtay nin dishow askari ni imaada, Ilaahay baan ku dhaartay, istaag kaga kaadiya, xataa dhiigiisa waa xalaal, madax ku togta.
Tokyo, ugaas, halkaa ii dhig marka wax yar baan rabaa
Dadka ka dhiga may su'aal baan ka bixinayaa. Waxaa le Warsangeliyo nin reerkayga haddaa aragto oo askari oo wada ah.
Tokyo, Su'aal baa ku weydiinaya.
Inaa reer
Adu makhaati baa tahay? Adu makhaati baa tahay?
Qaatoomi, laakiin qaabka Puntland u dhaqmaa sa arkay anu kulli waa isku aragtay.
Maxaa magacaadi kaa galay oo u leedahay?
Waxa iga gala kufaasina dhegeyso.
Adeer, ina boqor, inaad hadalkaysiin
Ina boqor waxbaa sax dhegeyso. Ina boqor hadalka ma saaco, ma fahanto wax ina boqoray. Ina boqor mudka ka soo baxdo. Ina boqor wax hadalka kugu sax dhegeysanaya dhegeyso. Maalintii Sanaag la keenayay ciidamada, maxaa la ciro keenayay, baranaya hadaftimiya keenaya imtixaanaadka, muxuu dan uga hadli waayey? Maalinta Warsangeli shilna xabad loo aaday adaan ku weydiiyey. Maalinta shaxda imaadana maxaa loogu hadlay, kuwan loogu hadli waayey? Macnaha ka maxaa ka Iyo sug sugdee adiga su'aal.
Okay, su'aal baa ku weydiinaya. Puntland yaa le yaa u taqaanaa?
War nidaamka Puntland baan ka shekeynaya anugu.
May, Puntland yaa u taqaanaa? Puntland yaa u
Dowladda maxaa kale ina boqor
Maya, inaan aamu, Puntland yaa u taqaanaa iskale?
Iska dhicin baa kugu jira ina boqor, ina boqor siyaasada ka hadlaya.
War iguma jira. Puntland yaa iskale? Su-aasha iga jawaab.
War aniga war Puntland meel
Maya, Puntland yaa le? Puntland yaa le? Su-aasha ka jawaab.
Hadda Puntland lama kala lahaa.
Puntland yaa le?
Yaa.
Hadda Puntland lama kala hadda Puntland reer baa leh.
Yaa, maya, Puntland yaa iskale.
Hadda Puntland reer baa leh dee, anaa ku sheeganay reer baa leh.
Puntland yaa iskale?
Reer baa leh.
Reer ku yayihiin?
Reer Maxamed Harti baa leh, weli Maxamuud Salaam baa leh.
Okay, maxaa hartay adigu? Maxaa leedahay?
Waan ku caddaynaya dee.
Xagee adigu, xagee degta, xagee san leedahay?
Waa qofta la murmi meero oo qolka waa kaga digan qofta hadalka.
Dee may noo sheegin hadday majeerteen leeyihiin, adigu maxaa leedahay? Xagee baa u degtaa?
Dee muud baa qofka laga galaa dee, kufaansiinaya qaabka kule kufaansiinaya. Dhegeyso, tusaalaan kuusoo qaadaya. Ina Boqoray, adiga oo maamul hogaaminayo oo ina Boqor madaxweyne meel wadanka ah, dadka reer Puntland in markaas inaad isku hayso, maxaabad baa ula aadaysaa mise shisheeyaa usoo raacaysaa si qof ciils kaga qaba, mise ummadda reer Puntland isku wadaasa? Halka maxaa ka dareemaysaa mataqaanaa? Qaabka Puntland First u shaqaysto buu Siciidana iyo rejiimkiis u shaqeeyaa. Tusaalaan kusoo qaatay, waxaan ku dhahay Somaliland baa imtixaanaadka baran keenaysa ku dhahay, maxaa muudka loo galay? Maxaa hadda maanta
Usoo gaabi, sayidka kugu xiga, soo gaabi.
Soo gaabi.
Soo gaabi.
Ina Boqor dadka meega saameeye kula weeye qofka ina Boqoray, adu waxaad iska jeceshay junuubta, iska jeceshay, waxbaa iska raacda, waxba meel baa iska raacdaa, kusi iska kordhaa. Ina Boqoray, system shaytaan wada waa system waalan weeye. Sababto shalay ciidanka weerarayay, muxuu Somaliland dhulka ugu difaacan waayey? Muxuu Laasqor maanta Somaliland?
Inaadeer, maanta ninkii weynaaye, tuuggii weynaa, caloosha weynaa, maanta wuu hadlay, wuu matagay, aad buu u matagay, matagiisii, daawihiisii ee Khaatumoy, Khaatumoy, Khaatum waa qof meeg dhegaysta. Khaatumo annaga maxaa naga galay? Maakhirna Puntland annaga kamaba tirsanin tootaliba. Maakhir Puntland goormay ahayd? Haddana ciidamo Maakhira waxay la wareegeen meeshii Dhahar ahayd. Haddii Ilaah idinkiisa leeyahay, beri wasiirkaa lasoo dhaweynayaa. Bal isagu maanta malagiisibaa galaye, wasiirkii Dhulbahante, bal wasiirka hadda Dubays carar, bal ha taabto beri, carar malagiisa galay. So ciidamo Puntland ma joogaan ma joogaan xero Maakhir, so ma joogaan. Carar wasiirka, carar berisaa u eego, carar waa intii malagii ugaadha. Waan isnaqaanaa, Qardho iyo Dhahar waa isku dhegan yihiin, waa lays yaqaanaa. Annaga wasiirkayga barsaha u eego, Dhahar buu imanayaa, waa ka qudbadaynay, waana idin tusi doonaa. Haddeer maanta iga qor taas, saa iiga xir, iiga gulud. Annagu ma nihin dadka niikiya, dadka suldaamada waashay, lacagta ku waashay u taliyaan ma nihin. Ninka lacagta ku waashay ee jeebka lagu ritay nin dadka uga taliyaan anagu ma nihin. Wardubays baa nala yidhaahdaa, waana isnaqaanaa reerkan xilka haya, darisna waa nahay, reer geesoodna beriiskaanu wada cunnaa, baadiyahaanu wada degannahay, waa isnaqaan dani dadkiisa. Bal adigu dhagadhaga ii xir baan ku iri, birita hadduna intuu wasiirku yimaado uuna Dhahar ka qudbadayn, marada aan ku jiraa naagi kuma jirtaan ku iri. Reerkan Dubays baa la dhahaa. Ciidamadii adduunka bay kala xirteen, kuwii kaloo Dubayska iyagana halkaa u dabaluxaya ciidankii ninkii la oran jiray Citile, banaankaa istaag baa la yiri, nijaasada nijaasadu dhashay yaanan hoobiye kugu ridinay. Banaankaasuu taagay, indhuu ka biriq biriqsinaya, dabayl baa saa ugu xamid, hataa magaalada waa loo diiday, bax baa la yiri, magaala ka bax. Nin baa ku qudbadaynaya. Marka in maadeerayaal, annagu olol baanu nahay iyo naar ma nihin dadka niikiya suldaamada lacagaha ku waashaye, dadka intay dhahaan waxbaanu suldaan u nahay lacaga guranaya, tuugta ah, suldaanada tuugta anagu ma nihin. Dubays baana la yidhaahdaa. Suldaanka iyaguna hadduu isdhaqdhaqaajiyo, rabbi baan ku dhaartay, xalan maantana gurigaa lagu weeraray, waana loo digay. Waxaa la yidhi nin loo digay isma lama dilin. Wuu imanayaa ninka waddanku u dhashay, madax buu ahaa federaalka, anagu ma geyn, Deni baa geeyey, Deni baa geeyey. Waa dadku Deni aruursaday bay ku jirtay, annagoo ka xun oo weliba kaxayna kaxayna xaggan dadkan loo la kaxeeyey buu ahaa. Kawdhe isagu soo ma kaxayn haa, soo federaalka muu geyn haa, wasiir soo kuma u darsan, xildhibaano iyo wasiir buu isku qaatay. Wuu imanaya, laba xasaanadood buu leeyahay, intuu yimaado oo ka khudbadeeyo waa tii lagu kala guuri lahaa markuu Dubays beri farafaray baan ku dhaartay, waa tii lagu kala guuri lahaa Puntland ay ku kala guuri lahayd, laamiyadana laysu geli lahaa, hoogayo ba'ay layskaga siin lahaa wey. Anaa ku iri haddeerba wuu maqlayaa, TikToktu daawadaa, wutu meegaga soo qaatee. Calool weyne waa isnaqaanaaye, yaan Dubayska sidaadii luuqa kuu gelinne berida isku farafare.
Xaggee bay ka yimaadeen galabta gabalgaabkii la wareegay magaalada Dhahar?
Ciidamadii buurta ka soo degay weeye, laba mid soo si waa nabada ku soo noqdo oo balaaya ma jirtee. Uu ka khudbaday, wuxuu dad sheegayaa og yaa dadkan miyagaa dadka daalacda. Hadduu u socdaa Xamar, wuxuu noo gabagabaynaya oo noo hogay oo nooga baayo, ummadda iskugu dirayaa oo laysu baabiyo uu rabaa inuu xildhibaano sidiisii ula ordo. Lamana hayo xildhibaan lala ordo, lama hayo, waxaas waa laga tashaday.
Annaga xildhibaanadayda horay baa Xamar bay.
Ruushow, qolka waa noo soo sheergaraysay markaan.
Waaya waay mayna. Maya.
War isagu waryaa,
Waa dood caafimaad qabta inaad dood siyaasi ku hadlayno.
Gogarada igu dhegin, adkayso, gogarada igu dhegin saaxiib, dhagayso. Xildhibaanadayda annagu Xamar bayba hadda ka dooran yihiin. Cid aan Hawiye ahayna loogu shubi maayo, cid aan Hawiye ahayna loogu shubi maayo. Annaga waxay noogu badisaa soo Isaaq lama leefleefin, annaguna Hawiyaan leefleefaynaa. Naba nin walba ninkii uu u dhow ha leefleefo. Annaga Hawiyaan leefleefaynaa, iyaguna Isaaq bay leefleefeen, soo maaha? Ninka waxba yaan la barooran, waxyaan boodiyaan la isla dhicin, waxba yaan la baroro, TikTok la toognaan, habro iyo odayaal iyo caamo iyo caruur yaan la soo kicin, yaan ba'ayay. Waa Sanaag, waa Puntland, Sanaag Puntland. Waree hadday tahay, war ilma adeerayaal, waxaan idin weydiiyey, Sanaag waa Puntland bay leeyihiin, magaalo madaxdiina waa maqan tahay. Xaggee salaadu iska qabsan la'da? Salaadu xaggee bay iska qabsan la'da?
Bal doodaa ka jawaabeen, aynu fursad siino.
Magaaladii madaxdii Sanaag ahayd waa annaga, waa Ceergaabo, waa naga maqan tahay. Wuxuuna leeyahay Sanaag waa
Miyaa dhasheen?
Sanaag wuxuu leeyahay Sanaagna wuxuu leeyahay, waa soo kufinaya sug.
Waaye.
Sanaagna wuxuu leeyahay waa Puntland, magaalo madaxdii ha keeno Ceergaabo ahayd. Annaga iyo dad nagula shuraakaynin, odayaal madax xiirxiiran iyo odayaal calool waaweyn soo dhiga.
Barbilaay. Waaya Barbilaay, aad baad u mahadsan tahay. Ilma adeerayaal, dee shaashadu meesha bay iga taagan tahay. Billah caleyk, intiina hoos joogta Soomaali weyn, hal mar dabka ii saara, 10,000 igu tuura. Gooniyow, eedeymaha la jeedinaya maxaad kaga jawaabaysaa maadaamaad reer Puntland matalayso?
Ama Goonis qabta Ruushow ama aniga.
Ha, Gooni. Gooni baa kaa soo horreeyey, Gooni baa kaa soo horreeyey.
Maya, kelmada maya, laba kelmad kaliya waan dhahayaa. Waa idinka tegaya, waqtiba ma hayo. Nin horta Kabtan Ruusha waa ku salaamay. Horta dee Soomaali baan nahay. Soomaali marka laga soo tago, Daarood baan nahay. Daarood marka laga soo tago, Harti baynu nahay. Dadku qabaa'il weeye. Reer kasta ay dhaqan iyo isimo bay leeyihiin, ilad iyo siyaasiyiin bay reer kasta ay leeyihiin. Anuu baraha bulshada inta imaado, Boqor Burhaan iyo Islaan Ciise iyo Islaan Bashiir ma dhihi karo ima matalaan. Yani waxay noqonaysaa, waxaan noqonayaa qof aan matalaad iyo isin iyo sotareer iyo hayb aan lahayn baan noqonayaa. Laakiin dhalinyarada Warsangeliga hadda miidiyaha aan cabaarka aan ka daawanayay waxay ku leeyihiin annaga suldaanka nooma matalo. Warsangeliyaa wax laga weydiinaya marka. Warsangeli ma waxaan wax ka weydiinaa marka? Kabtan Ruushow, innaga Harti baynu nahaa. Reer kastaa isimiya dhaqan buu leeyahay. Adigna Dhulbahantaa baa tahay, waxaad ku gowracan tahay isimadaadu waxay ku hadlaan. Anuu Majeerteen baan ahay. Boqor Burhaan, Islaam Ciise, Islaam Bashiir waxa uu dhaho baan ku gowracnahay, waa daba istaagayaan. Dhalinyar Warsangeliga oo meelahan hadda ka hadlaysa ilaa maanta iyo xalay waxay ku leeyihiin annaga Suldaan Saciid Cabdisalaam nama matalo. Warsangeli marka yaa matalaa? Warsangeli ma waxaa matalaa wiil iyo gabar miidiyahan jooga? Waa cay, waa cay wey firday. Iyagaba iscaayaya, way iscaayayaan. Eeg firday, qofkii wuxuu ku leeyahay anugu dhaqan ma lihi, isin ma lihi, siyaasiyiin ma lihi, sandalad ma lihi, caaqile ma lihi, ilid iyo siyaasiyiin ma lihi, talada Warsangedada ka goda ma jiree, aniga ila hadal buu ku leeyahay. Wax laga xisho, wax laga yaqiiqsada wey. Puntland baa markaan dul istaagayaan. Puntland, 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 Puntland baan dul istaagayaa. Puntland 1998 baa la asaasay. Anigu siiqadda aan ku hadlay waa kharaadhahay, dadkaan runtaan u sheega, aan cidna aanu ma lehleefa aan. Anigu waxaan taagnahay yaa tagaya, yaase joogaya. Ma tagaysaa? Haa adeer, tag, bah, tag, orod tag. Ma joogaysaa? Haa, welcome, soo dhowow, welcome. Dadku maxay la qaylinayaan? Maxaa loo qunuudayaa? Warsangale baan ahay, Dhulbahantaan ahay, ree hebel baan ahaa. Majeerteen Maxamuud Salaam Puntland iska leh. Hadda annagu waxaanu aaminsannahay Puntland ummad Soomaaliyeed inay wada leeyihiin, laakiin idinku haddaad dhahdeen reer baa leh oo reer liya Maxamuud Salaam baa iska leh, haddaad reer annagaa lehe maa naga tagtaan? Annagaa lehe maa naga tagtaan? Guryihiinna ma aadaan?
What you talking about? Maxaada ka qaldan idinka? Idinka dhaqan baad leedihiin, siyaasiyiin baad leedihiin, odayaal baad leedihiin, elite baad leedihiin. Iyagii baa Puntland aaminsan.